Bisha Dilxija 10-ka beriye u horraysa waa 10 beri oo mudnaan khaasa leh. Waa 10 beri oo Allana tabaaraka wa tacaala habeenadeeda uu ku dhaartay, waalfajri walayaalin cashr. Nebi Maxamedna uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, 10-kaa beri camalka saalixee la sameeyo yuu Alla ka jecel yahay wax kaloo dhan. Ciddii khayr doonaysana ku filan inay runtii ku bixiso inuu maalmahan dadaalo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu inoo tilmaamay maalmahani adduunka maalmihiisa maalmaha ugu fadli badan inay yihiin. Khayraadka in loo degdegana nebigu waa ina amray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo waxaa ku sugan Musnadu Axmed min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa kaga weyn, camal la sameeyana uu ka jecel yahay 10-kan beri. Markaasaa saxaabadu wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, waxaad badisaan maalmahan dhexdooda tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidka, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah, dikriga badiya buu nebigu sal alla alay wasalam. Qur-aanka kariimka waxaad arkaysaan in badan iyadoo ku soo aroorayso waaddaakiriina Allaha kaiira, udkuru Allaha dikran kaiira, leanna wax weeyaan dikrigu acmaasha la sameeyo Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fudud buu ka mid yahay. Qur-aanka akhriskiisa badi, sadaqada badi. Maalmahan sadaqada la baxsadaayo maalmaha kale la mid maaha. Xajkii iyo cumradii maalmihiisii wey. Soonkii sidoo kaleeto, gaar ahaan maalinka sagaalaad, iyadoo la soomi karo sagaalka beriba, maalinka 10aadi waa maalinka ciiddee lama soomi karee, haddana maalinka sagaalaad baa si gooniya mudnaan u leh. Oo fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan nabigeenu inuu yidhi sal alla alay wasalam, maalinkaa sagaalaad ee yowmu Carafa, dadka xajka jirana ay Carafo taagan yihiin, maalinkaa soonkeeda wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, Alla wuxuu ku dhaafaa sannadkii hore dembigii la galay iyo sanadka ka dambeeya dembiga la geli doono. Hal maalin soonkeed oo 2 sano dunuubtood lagu dhaafay waa fadli Ilaahay wey. Ilaahay agtiisana wax ku adag ma jiro tabaaraka wa tacala, fadlullahi. Inaynu marka soonka uga faa'iidaysanno, sadaqada la badiyo, daacada la badiyo, qur-aan akhriska la badiyo, dikriga la badiyo, khayraadka kale loo tartamo. Tartankaa isaga abaynu amrannahay ilaa rabbigeen aan kala kulanno tabaaraka wa tacala, oo khayraadka iyo daacada ha lagu dadaalo.